Raxiim. Maansadii Caasha ayaan ku duubayaa, Caasha Ilyaas, inantii yarayda ay farxumeeyeen niman ka soo jeeda Puntland. Inantaas oo iyadoo gurigoodii joogto, dalkoodii joogta, haddana loo geystay tacadiyo waaweyn oo ay ka mid ahayd kufsi, iyadoo caruur ahoo aan deer sheeko rag iyo waxba duninka aqoon, kufsi inta loo geystay haddana la dilay. Haddana ay ahaayeen rag fara badan oo maaragtay dee qaar waalidkeeda la leegyihiin. Tacadigaa foosha xun ee ka dhacay geyga Soomaalida, khaas ahaan meesha reer Puntland, ayaa maadaama iminka xukunkii nimankii dee arrintaa geystay weli ay dee joogaan dibadda, arrintiina ay sanad ka soo wareegtay, arrintaasna ay tahay cawaaqib xumo haysato ummadda Soomaalida oo dhan. Bal iminka in xukunkoodii uu soo dhow yahay in la mariyo sharciga ayaan dhiirigelin lahaa horta. Cadceeddii dhalatay iyo cishiyo waagii kastaba carshigan eebbee habboon calaamado yaable iyo cilmiyo weyn baa ku dhigan. Curiska sheekada haddana carrada haadkii fadhiyey, cadkiyo hilibkay sharfeen, coomaaduhu quudhi jirin, carruurta rag feenta iyo ciddiyo fiiq baa ku kacay. Carriga barigaa habboon ceelkii midixdee Puntland cawayskan war baa ka yimi, calaamado yaable oo carruuruhu ay saseen, Caashay ma laguula tegi. Cilmiga barad baad ahayd, casuus midab iyo dhalaal, cuddoon da'yar baad ahayd, cadceedda sideeda iyo cufkii sharaftaad ahayd, carruur aan weli aqoon culuumta raggaad ahayd, calaamado sheeke iyo cod iyo haasaawe baran, curyaamiyihii ku helay cad iyo tiro kaa badnaa, cirkaa intay kuu direen cadceeddana kaa xidheen, cabbays ma ku mooriyeen. Col baad caddayn waxaan kuu hayaa, col baad sababaysataye, caqliga raggu maaha kaa. Curiska aan anigu ahay cisay kuu hayaan walaal, caarkiiyo dumarkay sharfaan, cawaysyada diinta iyo cilmaa loogu soo hirtaa. Caynkaa aakhira ka sheeg, cafisna Alleheenna weyn, cafisna naga sii walaal, ceebtooduna taabataye. Cod kale iyo cod kale duca iyo qur'aan casiis ha ku saamaxee, caqliga noloshiyo dulligu ciddii nool bay dhibaan, col iyo guluf bay dhalaan. Caynkaa ruux loo dulmiyey, carruur lagu taarig falay, ciyaar kama aha dhannee, caboo jannadii Ilaah cagaha degdeg kuugu saar. Cinabka hoobaanta guro, carrada miisaanka weyn cadhay la dayowdaye, ciddii samahaaga jecel cadaabta inaanay mudan, caynkaa aakhira ka sheeg. Cudoonay waalidkaa cuntiyo dhuuniba ka tage, ciilkaa nimankii ku baday, Caashay waa laguu hayaa, carabka hal abuurka iyo cududda shacabkaa ku kacay. Caynkii dambe mooyideed cidhkana roob baa jiree, cishiya waagii samale caqliga nooga soo ducee. Cafisna Alleheenna weyn, Caashay marag nooga noqo, cadaaladda eebbe iyo codkaygana waxaan hubaa cagweli waa galabsigeed. Cadaaladda koomka iyo cirjiidho hadday galaan, ciyoon rabbi baa xukumi, ciyoon rabbi baa xukumi, cududo xoogliyo awood culays badan baa ku kici. Maansadii saasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.